Horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay ciidanku ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka booliska, ayaa xusay in horjoogahaas lagu magacaabo Zayd Abukare ay laamaha amnigu muddo ku raad joogeen.
Maanta ayay u suurto gashay in ninkaas la isku dayo in la qabto oo si nabada lagu qabto oo noloshiisa ummadda Soomaaliyeed la hor keeno. Way suurtogeli weyday, weerar ayuu qaaday. Ciidankii arrintaas maaragta howlgalka fulinayey ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu ka dilay hal askari, halna wuu ka dhaawacay. Markaas ciidankii dantu waxay ku qasabtay in ay tilaabo xooggan ka qaadaan, halkaa ayay ku dileen. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa ex Al-Shabaab Abukar Xasan Cadde ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna amniyaadka ku howlgeli jiray oo Al-Shabaabka ugu shaqayn jiray magaca la yidhaahdo Sayid Abukarey. Wuxuu qaabilsanaa gaar ahaan qaybtaas, aad wuxuu uga howlgeli jiray degmada Yaaqshiid iyo degmada Heliwa ilaa 12 15-kii hawshaas ayuu qaabilsanaa. Xilligaas ayaa la magacaabay. Ciidanka booliiska wuxuu ka fakaday oo ay howlgal ka galeen ilaa 3 jeero hore. Arrintaas maanta ayay soo gabangabowday, maanta ayaa ninkaas la aasay. Waxaa la shaqaynayey oo ninkaas la shaqayn jiray oo ayaguna amiire ahaa oo ciidanka booliisku hadda ka hor ay ku guulaysteen in ay dilaan Jacfar Kuukaay, Liibaan Jareere, Liibaan Jaraaye iyo Ciise Tarabuun. Nimankaas waxay ahaayeen nimankii la shaqayn jiray oo halbowlaha u ahaa, asaga gacmihiisa ahaa, oo hadda ka hor ciidanka booliisku ay dileen. Sidaasoo kale ayaa nin waliba wakti leeyahay. Maantana waxaa wakhtigiisu u ahaa Sayid Abukarey oo loo yaqaano Abukar Xasan Cadde. Xog ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hayeen ayaa ninkaas maanta lagu soo afjaray. Waxaana rajaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu rajaynayaa sida amarka taliyaha ciidanka booliiska uu yahay in la soo afjaro si deg deg aana looga howlgalo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan.